Mahadsanid. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee reer Somaliland ee maanta laga oogay salaada Ciidul Adxa, waxaana barxaddani oo ah halka loo diyaariyey in lagu oogo salaadaasi kala soo qayb galay shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale culimmada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa familigeyga iyo asxaabtayda. Marka labaad waxaan ugu hambalyaynayaa farxadda iidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka saddexaad waxaan bartan uga hambalyaynayaa duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo shacabkiisa oo iiddan ugu soo diyaargaroobay sidii ugu munaasibsanayd ee ugu habboonayd. Dhammaantiin waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Awalan, marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iiddan qiimaha weyn ku fadhida Ilaaha nagu soo simay annagoo caafimaad qabno, lixdeedii lixaad qabna. Ilaahay baan u mahad celinayaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa halkan si gaara aan uga salaamayaa saaxiibkay Cadare MMTV ee gobolka Saaxil u qaabilsan MMTV. Si kaliya laaba baan kuu salaamaya, waxaan ku leeyahay ciid mubaarig. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan muslimiinta daafaha caalamka oo dhan joogtaa, gaar ahaan ummadda maxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kan tahniyad ciid wanaagsan waxaan uga diray dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastoy joogto daafaha dunida. Marka hore waxaan salaamayaa saygeyga Daahir Cabdi Muuse iyo aabbahay iyo faamiligeyga iyo dhammaan ehelkeyga iyo qaraabadayda. Ciid mubaarig dhammaantiin, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nicime Cabdurs Maxamed. Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Asma Cabdillaahi Ismaaciil iyo aabahay iyo dhammaan faamiligayga oo dhan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Waxaan halkan hambalyada ciidda awgeed uga dirayaa muslimiinta adduunka meel kasta joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil Berbera. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa kadib waxaan kaloo si gaara ugu dirayaa hambalyada ciidda waalidiintay iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Waan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan ciidda u dirayaa hambalyadeeda asxaabteyda caalamka kala joogta, intay garanaysa iyo intaan garanayo. Waan leeyahay ciid mubaarak.
Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shucuubta muslimiinta iyo waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku dhaqan dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maalmo khayr badan baynu ku jirnay. Beritoole waxaa ka bilaabmaysa insha Allahu tacaala ayaamu tashriiq wa rasuulkullah calayhi salaatu wasalaam wa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullahi tacaala. Takbiirta aynu xoojinno. Dhammaan muslimiintu meel wala ay joogaan waxaan rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan shucuubta islaamka meel walbay joogaan, gaar ahaan shucuubta ku dhaqan gobolka Saaxil, degmada Berbera. Waxaan leenahay ku ciida ciid, ciid wanaagsan, ciid al adxa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sanadkaas sanadkiisa nagu gaarsiiyo guul iyo barwaaqo.
Islaamka ah meel kasta ay joogaan maanta. Marka xigta waxaan hambalyo u dirayaa gobolka Saaxil iyo ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waa salaamaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay farxad ku ciida, meel kasta joogta farxad ku ciida. Madaxweynaha waan salaamayaa. Muxuu hayay guul iyo gobonimo rajeynaa insha Allah biidnillah.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.